Madaxweyne la waayo waa inaan ka tagnaa Dhulbaante. Idinku saas sidaa mayaa idin qorshe? Saa mayaa idin qorshaa?
Aniga ka tagnaa dadka unbaa.
Aniga maamulkan anoo shaksiyaan ku biiray, oday ma wadan, xildhibaan ma wadan, anoo shaksiyaan ku jiraa. Warsangeli oo dhan haddii hal laga waayo, maamulkaasaa.
Ma adigu adigu Maraykan baa joogtaa, Laascaanood ma joogtid ee abwaanad adigu halkaagaa xitaa ka taageeraysa.
De aniga niyadaan ka joogaa, niyadaan ka joogaa wallahi, aniga laba labeyn
Niyadda ka joog.
Maya,
Kuwaas eeg, fiiri,
waxaa loo baahan yahay nidaamka loo baahan yahay inuu
Hal kelmad aan dhaho horta, may hal kelmad aan dhaho, may garaad Sultan, hal kelmad abta aan dhaho. Niman yo, horta eeg, waxa dood jaban oo raqiis ah oo aad u liidata waxa ah dadka dee waqooyi, dowladeena waqooyi bari ee dhaleecaynaya waa dood aad u jaban. Fiiriya, Puntland bu, Somaliland bu kuwa ka jooga, Puntland bu kuwa ka jooga. Dee cid haddii la neceb yahay
Kuwa Somaliland hadda naga jooga oo kale mayaa noqonaysaan?
Horta Suldaan aan dhameeyo, ma horta Suldaan aan dhameeyo, horta dee kelmad aan dhameeyo. Waqooyi bari rag baa jooga oo tegey, Somaliland rag baa tegey, Puntland rag baa tegey. Inagu marna waagii horena Somaliland ma dhaleecaynin, Puntlandna ma dhaleecaynin. Nimankaa tegeyna waa niman xiniyo wax ku dhistay, tolkood wax la dhistay, niman gob oo laandheera ah weeye. Dee dowlad bay yabyabeen oo meel fiican gaadhsiiyeen. Dee hala taageero bahasha. Idinku mucaaradnimada feerago'a ee adhaxjabka ah ee nacaybka ah iska daaya. Xataa haddii la joogayo ay soo dhaafi weydo, aan dhamay Suldaan, xataa haddii waqooyi bari hadduuba shaqayn waayo, wuuba shaqayn doonaaye oo maamul dee tegayba wuu iska noqon doonaaye. Hadduu xataa shaqayn waayo, dee nimankaasi halkaasay joogayaan Laascaanood bajabaatiga iyo kimista iyo dhaadheerta baastada maaragtay nooca dhaadheer ay ku sugi doonaan. Marka idinku dee lafajab markaad tirahdaan waqooyi bari ama Sool bari, waxay u muuqanaysaa Warsangeliyow, waxay u muuqanaysaa dee ciilqabayaal inaan nahay. Innaguna reer weyn oo ballaaran baan nahay, ciilqab yaanu ina ka muuqane. Waa dad baa wax la dhistaye, yaan la dhaleecayne. Dee ha la bogaadiyo, waxay keenaanba waa ogaan doonaa. Waxay keenaanba, maxay ka nugtay, maxayse ka nugtay, waa ogaan doonaa. Nimankaasina waa niman wax samaystay.
De laakiin Sultan,
Tuuna waa ka mid ee ha la soo dhaweeyo. Waa intaas, bilahi tawfiiq.
Geed libaaxow, maxaa kur libaaxow, Sultan, haddii nimankani ay culays bay awl saarnaa waanu ognahay, haddaynu culays kale aynu sii saarno miyana dhibaato kale ta ahayn oo nimankaasi iska dul fadhiyaan?
Maya, aniga su-aalaan ku weydiinayaa ama Warsangeliyo Cabdirashiid markuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Kulibaaxo, markuu gudoomiyaha baarlamaanka ah oo Puntland joogay, soo Warsangeli ma matalayno, mayna lahayn nin baa noo jooga meesha maanta?
Anytime Mike, aan uga jawaabo kelmadda Sultan, ana weydiisidee. Hey, maya.
De Cabdirashiid haddeerna waa nin Warsangeli, Warsangeli lagama saarin.
Maya,
Meeshuu joogo idinku matalaa.
Dadku waxaa fahmeen.
Maamulkuu joogo.
Maya, horta aan saxo kelmad horta.
Maamulka
Laba kelmadood aan saxo. Niman yo, horta Warsangeli baa waxaa la dhistay, dee raggaa joogaa waxaa la dhistay. Nimanka haan walba lee meesha joogta horta waxaa la dhisatay, wuuna matelayaa abwaanku. Dee Warsangeli buu ku matelaa, ama inagu magacaynu u naqaano dhexdeenna markuu joogo, inaga dhexdeenna waxaynu u naqaano waa gooni.
may matalaad matalaadu Saas maaha, laakiin magaciisa idinka ku haystee matalaadii caadiga ahayd ma wato, dee matalaad buu caadiga ahayd ma wato.
Maya, Sultan, horta ii kaadi, Horta anytime way kaadi. Fiiri Warsangeli, eeg Warsangeli hadda soo ina qaraajiso Puntland ma fadhiyo. Ina qaraajaha Puntland fadhiya ma xasaanad buu wataa? Annagoo haddaan macnaha
Ha, matalaad buu ku joogaa, matalaad buu ku joogaa, matalaad isim buu ku joogaa.
Hadalka aan dhamaysto horta, hadalka aan dhamaysto. Dee fiiri, annaga Puntland annagu marka annagu Warsangeli maanan ahayn haddaan nahay garab sare beeshaa degan Ceergaawo, nima taqaana Puntland. Puntland maba aaminsaninba. Maxaa Puntland la dhahaa?
Garab sare cidba ma wadataan idinku, cidba ma wadataan.
Horta anytime oo ii kaadi. Dee Warsangeli dad isqaadi kara maaha, waa dad meelaha kala degan. Meesha ina qaraajo sida uu ka dhex yahay Puntland ba abwaankuna uu ka yahay waqooyi bari. Waa nin laandheeraha xiniyihiisu ku jooga isaga.
Saraa.
Jamaal maya, arday kaadi deen adeer, maya arday ilaa adigu wax isku khaldin in arday inay timaarto yow yow badana. Jamaal iyo abwaankuba labaduba Warsangeli bay halkaa ku metelaan. Waxay doonaan ha noqoto, magacaynu doono inagu aynu adigu anytime shakhsi baa tahay.
Abwaanka iyo jamaha la simin dee, waxaan waa ilmo yar baa umalinaa kan kalaan sheegayne kam.
Jee, maya, waa sino, maya, waa caadi, waa dhallinyaradeennu labadu waa saddex dhalinyaro
Haa, waxaad sheegaysaa miyaa gudoomiyaha baarlamaanka?
Ninkaas Gudoomiyaha baarlamaanka hadda matalaad caadi uu haystaa.
Ah, qaraajo. Qaraajo.
Sheegaysid cirtinle inaad sheegaysaan moodaya.
May, waa ku socda abti, waa kaa boobe garaad dhidhiqood abti.
Waa mahadsantahay, thank you. May, horta waa suu sheegay, innaga ciddii Ceergaabo awood u yeelato soo celisay, cidda dahabkeena ilaalisa unbaa inagu raacaynaa, ma garateen? Qof walba oo meeshu uu joogo mansabkiinu ku matelaya, magaceenuna ku matelaya. Abwaanku hadduu maanta shalay markuu damalaha shirka ku qabanayay, ceel biyuu ku qabanayay, baran ku qabanayay.
Dadkii uu u talinaya ama dadku soo dhaweynaya ama fikirkiisa raacsanaa innagaynu ahayn ama Warsangeli bay ahaayeen. Dadka maanta xildhibaannimada qabiil walba oo jifo walba oo tay qaylinayso lahayd xildhibaanadii baa layga boobay. Xaggee ka yimaada? Ma dadkaas ma dad ma yuhuud ba mise waa Warsangeli? Maxay ahaayeen?
Waa taan la yaabay aniga.
Marka markii mansab la wada qaybsanayana Warsangeli baa la wada yahay oo meesha waa lagu wada ordaya. Marka nin ama xilka helona waxaa laleeyahay annaga nama matelo. Waxaas ma shaqaynayso. Abwaanku hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo iyo hadduu Jamaal madaxweyne noqdo, hadba kii suu Kurlibax sheegay, hadba kii u adkaada gobollada Maakhir ee Warsangeli baynu inagu ku dabafaylana. Marka ciddii inaga u adkaato danteennana ilaalinaysa, khayraadkeennana ilaalinaysa, Ceergaabana soo celinaysa baynu ku dabafaylaynaa. Waxaan Puntlandna ma naqaano, Waqooyi Barana hadday fadhiid noqoto oo ay Laascaana soo dhaafi weydeen maba naqaano, ayaa wax ku darsaday baynu dhahaynaa. Waa intaa.
Hey, war horta ninkii garab sare ma
Hadda niman reerkiisii, niman garabkiisii wadanay sidee wax ku qaban karaa? Hadda Warsangeli 85% hadda kuma jiraan.
War waxaan ay ka Waay.
Sugda, waxbaa la isweydiinayaa. Ninka la yidhaahdo Garaad.
Anytime waa kee reer kee ka maqan kaasan? Maxaa tiri? Yaa ka maqan?
Hadda nimankii dhammaa eeg, Warsangeli maanta waa ogtahay 85% dee ma joogo Laascaanood. Hadday siyaasiyiin tahayna laba nin oo keliya baa ka jooga. Laba nin oo siyaasiyiin ah inta soo raaci kartaa waa wax yar. Waxaad rabtaan inaad maamulka dhaqaajisaan, Ceergaabo ka bilowdaan, Ceergaabo dadkii ku celisaan, awood u isticmaashaan. Warsangelina kalena lama hayo oo waad ogtihiin.
Maya, Ceergaabo horta
Marka sidee ku imanaysaa?
Aan kaaga jawaabo. Ceergaabo si aan kaaga jawaabay inta yar. Ceergaabo adaa ku leh.
Maya, su-aasha lagu daro Ceergaabaa lagu dagaalamayaa baa la yidhi, sidee ciidankiina dad baa haystay soo lagu soo furfuraysaan?
Inaad Warsangeli meel
No, anu taasaan la yaabanahay.
Waa laga soo furfuraya, waa laga soo furfuraya. Horta anytime inaad argacaliya meel siyaasiyiintooda, Warsangeli siyaasiyiintooda waynu naqaanaaye, meel ay ku wada shireen oo ay isku raaceen weligood miyay jirtaa? Ma jirto dee. Meel walba cid baynu ku mateli jirtaa, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, haddeerna Waqooyi Bari dad baynu ku matelayaa. Weliba anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli intaan garaadsaday meel shir ay ka qayb galeen dadka ugu miisaanka cuslaa, ugu muhiimsanaa, ugu aqoonta badnaa baa ka qayb galay Waqooyi Bari. Awal laba oday oo koofiyad wata unbaa Hargeysa waxay tegi jireen iyo Garowe, oo cidda ay qoraan unbaa shaqayn jirtay. Marka inaad argacali nimankaasi innaga ina matelaan iyagu siyaasadooda. Abwaanku maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan rabnaa waxaanu dadkaygii kula noqono ay ku qancaan baanu rabnaa. Hadduu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, dee isagaa yaqaana si uga shaqaysiinaya Ceergaabana inuu ku celinayo kheyraadkeena iyo Laasqorayna inuu ku waddadaan inoo furayo, kheyraadkeena inoo ku soo saarayo. Inagu shacab baynu ku dabafaylaynaa. Maxaa inaga galay?
Macaasimad ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen.
Inaad argacaliya Haddii maya ku-xigeen mar haddaynu haddeer noqonay waxaan waa tababaranaynaa.
Kullu ku-xigeen.
Mar hadday haddeer ku-xigeen noqonay, awalba weligeenba meel sare ma gaadhine, sanadka waktigeed kaleynu noqonayna madaxweynaha.
Xaggaa ku-xigeenka ninka noogu qasbaysa anagu waryaa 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 waryaa.
Ceergaabo horta, Ceergaabo may maqlaysaa?
Xaggaa ku-xigeenka noogu qasbaysaan dee adeer wax leeyahay ku-xigeen ma jirto.
Maya, Ceergaabo horta ku-xigeenkan inaga saaro.
Waa nagu dul
Ceergaabo may maqlaysaa?
waa nagu dul ololanaysaa, nagala Ololaha nagala taga.
Tiim ku-xigeen. Magacaaba nagaga daran.
Waryaa, tiim Firdhiya noo soo dhuuntay annagii.
Magaca naga soo Wallaahi magaca naga soo raacay baanu weligeena ka haray.
War horta Ceergaabo ma
Magacii jadiidiyey.
Tiim Firdhiya noo soo dhuuntay.
31-kii baa la jadiidiyey oo 31 baa la
War Ceergaabo may maqashaa niyo? Mid baan kuu sheegay.
War waa caadi Cayun baa halka la fadhidaan tayma waxa waa cayde iyo aflagaade.
31.
Ceergaabo mid baan kuu sheegayaa in adeer waxaa tiri ciidankiinni dad baa haystee, see u keenaysaa haddii Ceergaabo la galo? Nin horta Ceergaaba in adeer isma saarna. Niman laandheera ah, wiilal laandheera oo garab sare la yidhaahdo baa degaa. Warsangeli oo dhan ma dego. Reer Oga shaqo kuma leh, reer Barya Culusna shaqo kuma leh. Inta aamin dhegayso.
War waa la haystaa, waa la haystaa niyo.
Ariikaadi niyo. Maanta haddii iikaadi horta May horta iikaadinaay.
Maxaa kuwaasaa la haystaa dee, xagee qabtay?
Maanta haddii Ceergaabo ay xabadi ka dhacdo oo Waqooyi Bari uu galo, wiilka garab sare ee ka maqnaanaya ma ii sheegi kartaa oranaya Ceergaabo gali maayo? Ma jirto. Dadkaa kale umaba taalla oo maba qusaysaba awalba dee.
Oo garab sare ma awal bay joogtay Puntland.
Warsangeligaa kale awalba waxba looma dirsan jirin. Day Warsangeligaa kale awalba waxba looma dirsan jirin.
Garab sare ma awal bay Puntland joogtay.
Hore ay dhegayso, Warsangeligaa kale awalba may difaaci jirin Ceergaabo, shaqana kumaysan lahayn, ma garan? Garab saraa difaacan jiray, garab saraana deganaa, ma garan? Haddii Waqooyi Bari galo
Hortaagan hadeer yaa idinka hortaagan garab sare?
Warbaan u kaadi dee, horta u kaadi inaadeer. Haddii ay Waqooyi Bari ay gasho, wiilasha garab saraa ku filan inay la galaan.
Wabilaahi towfiiq. Horta geliga kale meelaha bay hawa ku noqdaan.
Warkaasi waa dhan yahay.
Taagan ba annagaa baa idinla galaya.
Warheedhe, update baa soo dhacay, u kaadiye, update baanu haynaa.
Walaal, waa idin salaamayaa.
Iska sii daa update-ka xadeeda waa ku salaamay, soo dhow.
Waa kaa qaaday ogeslaba inaad salaantan iska rogayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ku soco walaal.
Waa waxa weeye, horta waa idin jeedaa ninkii Ceer Gaabo oo waxaan rahdaa iyo Fartuun iyo madaxweynihii BH Power, saddexdii qof oo Warsangeli ugu qaalisanaa, guri baa ku dumay, tiim ku-xigeen bay noqdeen. Horta waxaan
Xadeed baa soo galay ayaantana dhawaa dhabacda xadeed.
Xadeed bay nagu dumeeyey.
Intaas waa kaftan. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa Warsangeli dhexdiisa, mid waa matalaada. Warnimayahow, horta dad waaweyn baynu nahay, dee ma garanayo, dee ma dhalinyaro hadda 90-kii kabacdi dhalatay baa meesha ku jirta. Rag waaweyn baa kulli meesha jooga, taariikhda yaqaan, historyga yaqaan, qabaalka kala yaqaan. War maanta haddii laba reer oo Warsangeli ah ay wax kala dhex maraan, tii ugu dambeysay oo shalayto ceel bugarteeda lagu qaadayay, reer walba guurti iyo odayaal buu soo dirsaday, nimankaasaana wax u gooya. Reer walba oo Warsangeliya wuxuu leeyahay odayaal, guurti buu leeyahay, dad taladu ka goodo buu leeyahay, siyaasiyiin baynu leenahay. Ninkan odayga ah ee Garaadnidhiin wuxuu yidhi Warsangeli dadkii ugu aqoonta badnaa baa jooga. 30-kii dhalinyarada ahaa ee laga dhigay xildhibaanada, gabadha ku-xigeenka noqotay baa wax haysata shahaado, maxaan rahdaay, diblooma ah laga helay, qaybtood high school kamay bixin. Ma dadka in saa aynu isu canjarafayno maaha. Ma caaye dhalinyarada, waa dhalinyaro tolkay ah, waa dhalinyaro wanaagsan, waa dhalinyaro maaragta doonaysa inay mustaqbal yeeshaan. Ma aflagaadeynayo, laakiin ma aha ma
Anaa aqaana shan ka mid oo master wata, anaa aqaana walaal, ha ku dambaabin.
Inaad isug inaan
Wa doctooro master wata anagaa naqaana, ha ku dambaabin, waxaa taqaana maa.
Inaadeer, tobanaan aan aqaanaa joogo xildhibaanada ku jira, ilaa 13 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah baan wallaahi shaksiyan u aqaanaa. Haddaba niyow, anigu dhalinyarada tolkaya ma aha inaan jaafeeyo, laakiin waxaan diidayaa
Aqoontu waa waxaynu ku habsanay, aqoon ma jirto, ku soconaad aqoonta iyo
tolweynaha Warsangeli.
Aniga xataa 20 ka mida baan aqaanaa, wallahi 20 ka mida.
Inaadeer iikaada oga islabay, ma aha in markaa Warsangeli la yidhaahdo eliidkiisii baa tegey, aqoon-yahankiisii baa tegey, waxgaradkiisii baa tegey. Inaadeer, intaa midna ma tegin, laakiin dad Warsangeliyaa meeshaa tegey, magaca Warsangeli bayna ku tageen. Wax Warsangeli u qalmana ma soo qaadan. Haantu guntay ka tolantaa, baarlamaankii bay kow ka qaldantay meeshaa. Horta wixii ka soo baxa Warsangeli, ninka reer Ceer Gaabo ee ku xisaabtamaya ama qolyahan garab sare ku xisaabtamaya maamul baa halkaa ka soo baxaya, Puntland 30 sano idinma soo gaadhin, waxaa idin soo gaadhaya, maxaan rahdaa, Waqooyi Bari, Ceergaabo idin xoreynaya. War waa habeenka xalay oo tegey Ceergaabo 1991 baad ka guurteen. Maxaad runta beenta isugu sheegaysaa? Bohoga islaba Carmale iyo Damalaxa ka reer dhisatay, Nuux barintu trelaka yubbuu dhistay, afar afar qof baad kaga timaadeen, maxaan rahdaa, Ceergaabo. Maanta inaynu Ceergaabo ku naaloonno ma aha. In Dhulbahantu kuu soo celinayaan ha ku talagelin ee adigu tasho. Warsangeli hadduu tashado oo meel isu raaco oo talo isugu yimaado oo uu, maxaan rahdaayey, go'aan ku gaadho inuu meesha ku dagaalamo, diyaar ha loo noqdo. Laakiin yaan lagu xisaabtamin Puntlandna ima soo helin. Su-aashii ahayd ciidankaagii Puntland bay jiraan, 12 guuto oo min 400 oo nin ah baa Puntland mushaar ka qaata, oo Nuux Cumar leh, oo Bohogays laba leh, oo Bahma Jeerteen leh, oo Dubays leh, oo Warlaba leh, oo cid walba leh, Warsangeli oo dhan leh. Realitygeenu ka fogaana maaha. Hal askari kuuma joogo meesha la yidhaahdo Laascaanood, mana geyn kartid. Ma xildhibaanadaa kuu dagaalamaya oo Laascaanood kugu dagaalamaya meesha la yidhaahdo, maxaa la Ceergaabo kugu dagaalamaya? Kuguma dagaalamayaan, shacab baa kuu dagaalamaya. Unit ciidan baad u baahan tahay, tignikaad u baahan tahay, hub baad u baahan tahay, waxaasna tale ku timaada. War reer walba wuxuu leeyahay odayaal iyo dad waxgarada oo dadka bulshada hogaamiya. Dib ha la isugu noqdo, Warsangelina ha tashado, yaan la isku mashquulin. Maamulkaasna waxaan kula talinayaa dadka Warsangeliga ah ee halkaa jooga oo Jamaal ka mid yahay oo cidda u oranaysa ka mid tahay, haddii nin Warsangeliga maamulkaa loo dhiibo oo berrito uu meel gaari waayo maamulkaasi, Dhulbaanta aduu ku qabsanaya ogow.
War u daaya nimanka madaxweynaha ha noqdeene, oo iyagu hadday meel gaadhsiinayaan ha gaadhsiiyaan, laakiin hadduu gaadhi waayo meel, Warsangeli baa u qoolana ogaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Raxmaan raxiim. Horta laba qodob baan ka hadlayaa.